Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo weliba sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa noo socday cashirkeena ah computer basic-ga. Markii isku kana dambeysay waxaan maraynay lesson 5, cashirkii shanaad ee computer basic-ga ayaan maraynay. Bal iminkaba maanta waxaan bilaabaynaa cashirkii lixaad ee ahay lesson 6 isla computer basic-ga. Insha Allah cashirka lixaad ee lesson 6 ama computer basic-ga waxaan ku baran doonaa saddexdan qodob. Saddexdan qodob ayaan ku baran doonaa. Hagaag, bal saddexdan qodob maxay kala yihiin? Qodobka ugu hore wuxuu ku yidhi how to create table by using Word. Sidee loo abuuraa table adigoo isticmaalaya warqadda la yidhaha Wordka? Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay how to add picture Word. Warqadan la yidhaha Wordka sidee loogu soo daraa sawir adigoo cashir ku diyaarsana. Cashirka waxaa rabtaa sawirro ka hadloo kale inaad soo gelido, ayadana qaabkaas waan baran doonaa. Qodobka saddexaad ee maanta aan baran doona ayaa wuxuu yahay how to add smart graphic. Waxaa la yidhaha smart graphic iyo qaabka loogu soo daro warqadda la yidhaha Wordkaba waan baran doonaa saaxiibayaal. Iminkan waxaan isla aadaynaa dhanka practicada, annagoo saddexdan qodob dul istaagi doono. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaano tableka ayaan samayn doonaa annagoo isticmaalayna warqadan la yidhaha Wordka. Kadib waxaan samayn doonaa inaan picture kusoo darno. Ugu dambeynna waxaan samayn doonaa inaan maarata smart graphic aan isticmaalno. Hagaag, horta marka hore waxaan soo furanaynaa meel banaan aan tegaynaa. Kadibna waxaa leenaha right click, new aan ku dhufanaynaa. New marka ku dhufano, halkan waxaan ka dooranaynaa warqadda la yidhaha Microsoft Document. Lesson 6 aa u bixinaa, lesson 6, lesson 6 aa leeyahay. Practicalna waan raacinaa. Hagaag saaxiibayaal, markii aan warqadda aan sidaan usoo furto, warqadan la yidhaha Wordka, ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan sameeyo table. Tableka markaad rabto inaad sameydid, wuxuu leeyahay laba wado oo loo maro: in aad tablekaada ka dhigtid layman slaag, rows iyo columns slaag inaad ka dhigtid, iyo inaad ka dhigtid rows kooban iyo columns kooban. Haddaba rows iyo columns maxaa la yidhahdaa? Ugu horreyn warqadda markaa sidaan ugu soo furatid, saaxiibayaal, waxaa ku dhufanaysa halkaas ay ku qoran tahay insert. Insert marka ku qoran, halka ay ku qoran tahay table oo shaxdu ay ku sawiran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Hor tableku waa kana. Tableka marka koowaad nashqadan ayuu u samaysan yahay. Adiga marka waxaa rabtaa inaad samaystid designka ah. Adiga markaa rabtid designku gaar inaad samaystid oo adigu ah xukuntid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay insert table. Halka ay ku qoran tahay insert table ayaad hal mar click siinaysaa. Hagaag, aniga waxaan leeyahay columnska waxaan ka rabaa leeyahay shanaan ka rabaa leeyahay, rowskan waxaan ka rabaa leeyahay 12. Haddaba meesha waxay geli doonto shan option iyo weliba 12 magac ayaa i geli doonto. Hagaag, markii aan sidaan sameeyo kadibna waxaa leeyahay okay, oo waxaa leeyahay tableka meesha iisoo geli. Waa kana shantii row, waa kuwaana shantii row, waa kuwaana, waa ka shantii column waa kuwaasa. Sidoo kale rowgina waa kana asna rowgina qaybtaan hoose wixii markaa hoos socotay, waxa hoos socdana waxaa la yidhahdaa row, sida uu asagoo hadda meeshaan kugu sheegaba. Tusaale ahaan mar haddaa kusoo celiso, waxaa tagay insert yaa tagay, waxaa kasoo yidhahdaa table. Halkaas ay ku qoran tahay insert table ayaa ku dhuftay. Meeshaan kore maxaa la yidhahdaa? Columns. Shan column ha ka koobnaada leeyahay. Rowiska ama dhirirka linekaana wuxuu noqon doonaa leeyahay waxaa loo yaqaano 12, 12 ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay okay. Saa markaa ihahdo, saaxiib, waxaa jirto haddii aad rabtid designkaa design ka duwan, design oo asagoo ku siinaa jirto, oo kuwaana design kale oo farshaxamaysan ayaa meeshan ku jira. Badanaa markaa rabtid inaad calendar sameydid ama maaragtay si xog qurxoon aad soo bandhigtid ayaa designadan aa isticmaalnaa. Balse inta badan kuwan waxaa dadka u isticmaalaan in ay ku sameeyaan waxaa loo yaqaano calendarka ayay u isticmaalaan. Ani marka hadda waxaan sameynaa designadaas adiga iyo quruxdaada saadhi u dooqanay waaye. Aniga hadda si tableka loo abuuro waayo muhiimadu. Tableka hadda marku sidaan ay ugu abuuran dadka qaar. Marka waxaa rabaa hal su-aal oo hadda ka hor dad isoo weydiiyeen inaan meesha ugu jawaabo. Tusaale ahaan tablekan waxaa ku qora Soomaali qor ah ku qora. War Soomaali markuu qor, waxa uu saari doonaa qalin guduuda. Sababta u saara qalin guduudka dad badan in weydiiyo, sababta sidii marka hore ay ka jawaab waxay tahay warqadaana ma taqaana waxa la yidhaha Soomaali ay waxay taqaanaa English. Tusaale ahaan hadda waxaan sameynaa magaca aa leeyahay, magaca oo kale. Maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa meeshaan waxuu saaray guduud, soo ma jeedi? Waaya, guduudka marka maadaama hadda aa magaca iraad waa bedel, waxaa leeyahay name aa leeyahay. Maxaa ujeedaa? Saxay noqotay, wax kale rama u saara, soo ma jeedi? Okay, waxaan sameynaa marka waxaa leeyahay school, haddana leeyahay school, waxaan leeyahay class, waxaan leeyahay ID, waxaan leeyahay no number. Waa waxaa loo yaqaano numberka qofku ama raqamka ay ku fadhido markii ay classkan dhex fadhido, raqamka ay ku fadhido ayaa waxaa loo yaqaanaa no number. No number ayaa la yihahdaa. Hagaag saaxiibyaal, Halkaa marka inta marka ii samey, hadda tableka uu ii samaysan yahay. Tableka hadda saa ujeedidba uu ii samaysan yahay. Tusaale ahaan, haddii aan hal mar tableka soo dhaweeyo oo aan size weyn soo siiyo si qof walba ay u aragto, waa kaa tableka, waa kana adeerta table. Marka markuu saan yahay, waxaan soo gelinaa qof walba magaceeda, iskuulka soo gelinaa, classkay tahay soo gelinaa, kadib waxaan soo gelaa ID-geeda, ugu dambeysna raqamka ay ku fadhida ayaan soo gelinaa. Waayahay, waan boobsiinaa marka. Hagaag, marka saaxiibyaal, markaa sidaan sameeyo, aniga intaa markii aan sameeyo hal option ayaan sameynaa. Marka intaa markaan sameeyo, maanta o dhan inaan magacyo badan sii qoro, sii qoro, sii qoro, waqti ay qaadanaysaa. Maadaama marka annaga wax practical tusaale ahaan ay tahay, intaana sameeyey, kadibna waxaa dhahaa Control C, waa koobiyeysanaa. Control C markaa idhahdo, linekan ka hooseeya taga, linekan ka hooseeya ayaa taga, hal maraas highlight u wada saara. Waxaa isla qabanaysaa Shift iyo arrow, Shift iyo arrow, falaaraha mid kamid a ayaa isla qabanaysaa. Hal mar ayaan paste ku dhaha. Meesha waxaa ujeedaa ninkan waxaa la yihahdaa Cali yaa la yihahdaa, wuxuu dhigtaa iskuulka la yihahdaa Ablaal u dhigtaa, waa fasalka 12aad, ID-giisu waa 212190, wuxuuna fadhiyaa raqamka 18aad, ama numberka uu ku fadhiyo fasalka waa 18, ardayga 18aad waa. Hagaag, haddii aad rabto marka adaa shaxda bedbedelana, meeshaan Cali kuwa oo kale waxaa ka dhigaysaa Faarax ayaa ka dhigaysaa, Faarax ayaad ka dhigaysaa. Haddaa rabto iskuulka meesha waxaa ka bedeli kartaa, Ablaalo ka taa, waxaa ka dhigaa tusaale ahaan Alma'muun oo kale ka dhigaa, Alma'muun. Waa ka Alma'muun ayaa ka dhigaa. Iskuulka adi markas aa rabtid in aa maaragtay adigu markas iskuulka rabtid ayaa soo gelinaysaa. Bal markaa horta tableka sidaan ayaa loo sameeya. Tableka marka laguu sheegaya sidaan ayaa loo sameeyaa, saaxiibayaal. Oo inta badan marka hadda imtixaanaadka tablada lasoo dejiyo kale, dadka qaar waxay isdhahaan tableka saan u farshaxamaysan see loo sameeyey. Haddaba su-aasha maanta ee see loo sameeyey iska hilmaano, tableka in sidaan loo sameeyo iska baro. Waayahay, tusaale ahaan adaa raba tablekan waa bedeli karaa, ani waa ka dhigi karaa jadwal, waa ka dhigi karaa jadwal, waa ka dhigi karaa. Oo qaybtan kor waxaa samayn karaa inaa ihahdo jadwalka ardayda inaa ihahdo, kadibna aan maaragtay halkaan maadooyinka soo gelsho, halkaan maado kasta waqtiga soo gelaya aa soo gelsho, waqtiga dhamaanaya aa soo gelsho, Ilaahay kuma sabadiida macalinka bixina aa soo gelsho, iyo weliba maalmaha ay maaragtay baxe, inta waa samayn karaa. Bal marka aniga dirtan saan ayaa ku samaysa. Hadda waxaa sidoo kale aad samayn kartaa ardaydan hadda meesha ku ardaydan hadda calaameyna oo ninkan Cali oo hogaamina, waxaa samayn kartaa color gaara waad u yeeri kartaa, dhammaantood color gaara waad u yeeri kartaa. Waxaa dhihi kartaa bal ardada color gaara igu yaal. Waa kaa, waa kaa. Maxaa ujeedaa hadda? Marka haddii designka xataa uusan ku qancin, design ka bedelan waa isticmaali kartaa. Waxaa samaynaysaa marka hore waxaa calaameynaysaa ardada ayaa saa u calaamaysa arda. Marka saa u calaameysatid, hadda waxaa leedahay meeshan waxaa iga dhigtaa, leedahay no color iga dhig. Kadibna waxaad sameydaa hal mar iyo calaamay, haddana hal mar iyo calaamay, haddana. Hagaag, hal markaas saas u calaameystid, waxaad samaynaysaa tartiibtaada, waxaa iswaali qalinkaas ayaa soo furay, halkaas ayaa soo furaysaa, colorka aa rabtid ayaa halkan kasoo dooranaysaa. Waa kaa ardayda magacyadu, colorka aa rabtid ayuu kuu noqona. Waa kaa adiga iyo maaragtay dooqa. Aniga inta badan colorkan ayaan ka helaa, inta badan colorkan ayaan ka helaa. Waxaan sameynaa markaa qaybtan kore ayadana color gaar ayaa u yeelaya si maaragtay wuxuu loo kala ogaado inaysan islahayn. Ayadana qaybs kale color gaar ayaan u yeelaya. Waa kaa, maxaa ujeedaa? Xoogaa colorkan si fiican looguma jeedo, marka waa bedela colorkan maadaama si fiican loogu jeedin, waa bedela. Aniga waxaan rabaa color ay dadku si fiican ugu jeedaya, maadaama waxa aan anigu marka hadda aan qofka aan hor fadhin oo qofku ay la rabo in ayadoo baraatikeedo daawasho keliya ay waxeedu yihiin, color loo jeedi karo inaa isticmaalo ayaa maaragtay wanaagsan. Hagaag, waa kan hadda waa ujeedaa. Marka wixii name sheegto halkan ayay soo gelayan, wax allaale wixii name sheegto halkan ayay soo gelayaan. Sidoo kale iskuulaadka halkan ayaa ka saxaysaa, fasalada halkan ayaad ka saxaysaa, fasalada halkan ayaa iyagana ka saxaysaa. Waxaa haray waxaa la yidhaha ID-ga, isagana halkan ayaa ka saxaysaa. No baalka numberka ama raqamka iskuulka ardayga uu ka fadhiyo halkan ayaa isagana aad maaragtay ka saxaysaa. Tableka marka sidaas ayaan maaragtay aan uga baxa. Hagaag, waxaa noo xigay how to add picture Word. Warqadan la yidhaha Wordka sidee maaragtay sawir loogu soo daraa? Isla waxaa tegaa warqadda hadeerta, isla warqadda hadeertan ayaan tegaa aan tableka ku sameeyey. Waaya, waxaan sameynaa saatan warqad soo imaa, waxaan rabaa inaan picture kusoo daro. Tusaale ahaan tablekan hoostiisa ayaan waxaan rabaa inaan picture soo gelsho. Waxaan tegaya halkaas insert, isla insertiga ayaa ku noqonaa. Meeshan maxaa ugu jeedaa? Meesha ay ku qoran tahay pictures ayaad ku dhufanaysa. Marka laba option ayaa picturada kusoo geli kartaa. Haddii uu yahay sawirka mid online oo aad internet kasoo qaade, halkan ay ku qoran tahay online pictures ayaad ku dhufanaysaa, kadibna internet ayaa kasoo qaadanaya. Hadda telefonka computer internet iguma xirno, maadaama marka uusan internet igu xirnayn, wuxuu leeyahay no connection uu leeyahay, maarata wax maarata ma haysatid oo internet ma haysatid.
Markaa sawirka ani maadaama uu ii diyaarsan yahay, waxaa tegaya halkaas ay ku qoran tahay pictures. Pictures ayaa ka dooranaa. Pictures markaa ka dooratid, halkan ayaa waxaa kasoo dooranaysaa fileka oo kugu jiraan sawirada. Fileka ay kugu jiraan sawirada ayaa kasoo dooranaysaa. Aniga tusaale ahaan waxaa aadaa filekan ay ku qoran tahay Axmed Faarax aada, kadibna Himila Pictures ayaa tega. Waxaa soo gelaa logodan iskuulka, logodan iskuulka. Saaxib yaal, waxaa rabaa inaan idiin sheego marka sawirka marka aad select garayso oo hadda sawirkan sidaan igu select garaysan yahay, meeshaan waxaa ugu jeedaa meeshaan file name ay ku qoran tahay. Ma ugu jeediyo sawirka magaca ku qoran. Sawir aniga waxaa ku qoran HHS logo, Himila High School logo aa ku qoran, macnaa HHS logo. Maxaa ugu jeedaa meesha HHS logo? Tusaale ahaan haddii aan dhulta sawirka ay ku qoran tahay computer software, maxaa meesha kusoo qorma fileka computer software? Markaa sawirka inuu ku select garaysan yahay waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay sawirka tag, kadibna meesha ay ku qoran tahay file name ayaa waxaa la rabaa sawirka magaca ku qoran soo galo. Kadibna waxaa leeyahay insert aa leeyahay oo igu soo dar meesha. Waaya, isla warqadii hadda isticmaalayna. Marka isla warqadii hadda deertaan aan ku sameynay waxa la yidhaha tableka ayaan maaragtay isticmaalaynaa, oo waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan warqad kale miyuu isticmaala. Waa kana ujeedaa hadda tableka sidaan filaya waa ujeediin. Marka waxaa sameynaa, waxaa soo yaraynaa logada. Hagaag, waa isku soo noqon doonaa. Hagaag saaxiib yaal, halkan maxaa uga jeedin? Marka halkan waxaa igu samaysan tableka igu samaysan, hoostiisana waxaa ii yaalo logodii. Logoda markaan waxaa ugu soo daray picture ahaan. Qaabka logoda ugu soo darana qof walba inay fahamsan tahay ayay ila tahayo. Halkaas insertiya tegey, kadibna markaa tegey halkaas pictures ay ku qoran tahay ka tegey. Haddii ay rabto inaa online kusoo qaadin, waxaa yidhahdo waxaad tegeysaa halkaas ay ku qoran tahay online pictures. Haddii ay sawir kuu diyaarsan yahayn, halkaas pictures ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa raadinaysaa fileka uu kugu jiro sawirka. Tusaale ahaan aniga filekan ay ku qoran tahay Axmed Faarax ayuu igu jiray sawirka, halkan oo igu jira, filekan kusii dhex jira. Kadibna sawirkaas oo fura, sidaas ayaan maaragtay sawirka aan meesha ugu soo dara. Waayahay, sida sawirra meesha lagu soo dara qof walba way fahantay. Hadda sawirkan ay ku qoran tahay Photoshop ayaan kusoo daray. Sawirka ay ku qoran tahay Photoshop ayaan maaragtay aan kusoo daray. Waa ka waxaa umaleeyaha qof walba way ujeedaa. Saas ayaa sawirka allah sawirka aad rabtid waxaa kula soo daraysaa. Oo haddii lagu yiraha warqadan la yiraha Wordka sidee sawir loogu soo daraa, haddii lagu yiraha, sidaas ayaad maaragtay ugu jawaabeysaayo. Waxaa leedahay insertia taga, kadibna sidaas ayaa maaragtay kula soo dara sawirka. Sizekiisa adiga ayaa saxa raba, adigaa saxa kara, intaa rabtid ayaa la ekeysan kartaa. Waa ka sidaas ayaa sawirka soo daraysaa. Qodobka inoogu dambeeya maanta ayaa muxuu yahay? Qodobka inoogu dambeeyo ee maanta aan bara doono muxuu yahay? Qodobka inoogu dambeeya wuxuu kuleeyahay how to add smart graphic. Sidee maaragtay warqadan lagu soo daraa waxaa la yidhaha smart graphic. Smart graphic waxa la yidhaha. Bal haddaba isla warqadeeni ayaan ku noqonaynaa, isla warqadeeni haddeertaan ayaan maaragtay ku noqonaynaa. Waxaan o dhan hal mar marta hayla iska saara, iska bixina ayaga dhanbe. Hal mar hayla iska saar, iska bixina, amase ayagoo sidooda meesha igu yaalla aan hoos u degaayo. Waxaa samaynaa inaan waxaan dhato hoos ka maro, aan ku sameyo waxa la yidhaha smart graphic inaan ku sameeyo ayaan samayn doonaa, saaxib yaal. Waayahay, waxaan tegaa halkaas ay ku qoran tahay insert, kadibna waxaa kasii dooranaa meeshaan ay ku qoran tahay smart art. Smart art marka kasoo doorto, halkan waxaa ujeedaa in magacyo badan liisoo geshay. Sawiradan hadda meesha kaaga muuqdo, sawiradan kuwa hadda meesha kaaga muuqdo, mid walba wuxuu leeyahay magac u gaara oo wuxuu ku jira group u gaara. Waayahay, sida haddaba smart graphic wax baalka smart graphic waxa la yidhaha loo sameeyay halkan ayaan maanta ku baran doonaayo. Smart graphic lagu sheega waa sidaan oo kale. Tusaale ahaan meeshaan waxaa leeyahay dadka waxaa rabsa u kala dhibca sarreeyaan inaan meesha kusoo bandhigo. Falaarsiirta waxaa rabaa inaan dadka u kala dhibca sarreeyaan aan kusoo. Maxaa waxaa leeyahay 13% aa leeyahay tusaale ahaan, saas oo kale. Markaa darta ani meesha waxaan kusoo muujiyey waxa la yidhaha smart graphic. Haddii ay maaragtay sawirka xoga designkiisa, designo kala duwan uu leeyahay, designka asaga oo kiisa oo designadiisa kala duwan ka mid ah meeshaan ayaad ka dooran kartaa. Waa kana, waa ka waa ujeedaa, hadba si uu noqo waa ujeedaa. Meeshaan ayaad ka dooran kartaa. Sidoo kale colorka sawirka halkan ayaa ka sixi kartaa, colorkiisa halkan ayaad ka sixi kartaayo. Waxaad dhigi kartaa coloradan dhan xataa ima qancin, color kale ka duwan si tusaa dhigi kartaa. Hoos ayaa usii soconaysaa. Waayahay, sidaas ayaa hadda aniga sameynaa smart graphic. Markaa sidaan la yidhaha hadda meesha ayaa ugu dhibca sarreey, waxaa ugu dhibca sarreey macalinkaaga. Tusaale ahaan wuxuu kuu diray arday, kuu dhiibay, wuxuu ku siiyey magacyadooda, ID, nambaradooda, imtixaankooda, ku yiri soo sax. Marka imtixaanka marka soo saxday, inaa macalinka warqadda usoo bandhigtay aad tira hebel intaanu keenay, intaanu ku dhacay, intaanu ku baasay, ma rabtid. Waxaa rabtaa qaab design ahaana qurxoon inaa ugu soo bandhigtay. Marka designka noocan ayaa isticmaalaya macalin. Marka designka saasna u keentay, yaa meesha ugu dhibca sarreey kuleeyahay. Waxaa ugu dhibca sarreey ninka la yidhaha Faarax noqday. Hagaag, Cali wuxuu keenay 20, Faaraxna wuxuu keenay 30, Maxamedna waxa uu keenay 13.
Marka xoogaa shape-ka marka hal mar ayaan maarata soo yareysana, designkiisa xoogaa aan soo yareysana si maarata oo meeshi ayla qaadi karo. Waayahay, waa ka hadda isla warqadaanad waxaan ku samaynay saddexdii qodoba maantaba waa ku samaynay. Kow, maxaa samaynay? Waxaa loo yaqaano waxaa sameynay la yidhaha tableka ayaan samaynay. Waxaan ku xijinay waxa la yihahdo logoda ayaa ku xijinay, waata meesha aan soo gelinay. Waxaan ku xijinay oo ugu daba marsiinay waxaa la yihahdo smart graphic. Smart graphic ayaan ugu daba marsiinay. Marka hadda aniga ardadii waa kuwaana saatan maaragtay imtixaankoodu kala ahay, raggaanaan ugu kala sarray. Smart graphic designkan design ka duwan smart graphica waa isticmaali kartaayo. Isla insertidi ayaan ku noqonaynaa, waxaan ka taabanayna halkaas la yidhaha smart art. Kadibna waxaan sameynaa, aniga inta badan designka aan jeclahay ayaan maaragtay aniga inta badan designka aan jeclaho isticmaalo ayaan maaragtay soo qaadan doonaa, insha Allah. Waayahay saaxib yaal, aniga designka ugu badan ee maaragta aa isticmaalo meeshaan ku jira, designka ugu badan isticmaalo aniga kan waaye. Marka inta badan aan maaragtay barnaamij aan raba inaan soo bandhiga, designka isticmaalo kan waaye. Waayahay, waxaan sameynaa marka aniga kan koorsooyinaa soo gelina, koorsooyin maadaa soo gelina, sawirkeedaa soo gelina. Haddii arda maaragtay aa haysatidna, sawiradooda iyo ID-yadooda waad soo geli kartaa iyo magacyadooda. Waaya, aniga markaa midkan waxaa u isticmaalaa cashiro ayaa u isticmaalaa, koorsooyin aa leeyahay. Kan koowaad waxaa leeyahay computer basic. Waaya, kadib koorsooyinka meesha magacyadooda qoraa. Markaa magacyadooda aan qoro, aan dhameeyo, sawirada ayaan soo gela. Ila soco, waan boobsiinaa. Maxaa ujeedaa? Halkan waxaa soo gelshay saddex course oo kale ah computer basic, computer basic, computer software solution, computer hardware. Saddexdan course ee aan meel soo gelshay ayaa haddana waxaa soo geli doonaa saddexdooda sawir. Saaxib, halkan saa ugu jeediin ba, halkan waxaa kugu jirto calaamadii photoska ayaa kugu jirta ama pictures saa u taqaanayba, halkan ayay kugu jirtaa. Bal marka waxaan sameynaa, halkaas ayaa ku dhufan. Halkaas marka ku dhufto, wuxuu igeynaa computerkeyga. Wuxuu ku leeyahay sawirka haddii aad rabtid online inaad kusoo qaadid, halkan ayaa kasoo qaadaysaa. Asagoo icon hadday rabtid inaad soo qaadid icon, sawirka icon rabtid inaad soo qaadid, halkan from icon ayaa ku dhufanaysaa. From file hadday tahay, halkaas ku dhufan. Aniga hadda from file waxaa isticmaala, waxaa ugu horeeya aniga oo hadda aan maaragtay soo qaadana waxay tahay waxaa loo yaqaano computer basic ayaa soo qaadanaya. Computer basic ayaan soo qaadanaya. Hagaag, computer basic soo gelshay. Waxaan ku xijinaa computer software solution. Computer software solution ayaa ku xijinaa. Waayahay, asna waa soo gelshay. Waxaa ugu daba marsiina waxaa loo yaqaano computer hardware. Computer hardware ayaa asagana maaragtay aan soo gelina. Waayahay, asagana hadda ayaa maaragtay aan kusoo daro computer hardware course waa kusoo dara asna. Meesha waxaa ujeedaa saddex course, saddex course oo kala duwan oo mid walba sawirkeeda ay leedahay meesha waa ugu jeedaa. Waayahay saaxiib yaal, marka smart design marka lagu yidhaha, smart design marka lagu yidhaha, sidaan ayaad maarata u samey kartaa. Smart graphic ayaa yidhaha. Warqadan Wordkan ayadaa wadato, ma aha software kale oo soo dejinaysa. Designka xoogaa waa yareysan kartaa isaga sizekiisa, waad maaragtay waad yareysan kartaa isagana, ii yaray waad dhihi kartaa. Waa kaa, waa kaa. Meesha maxaa ugu jeedaa marka? Maxaa ugu jeedaa meesha? Designadii kala duwnaay, logodii, tablekii, saddexdiiba sidaas ayaan ku samaynay. Saaxib yaal, waxaan filayaa cashirkan ahay lesson 6 in maanta aan si fiican wada fahamnay. Waxaa isticmaalnay waxa la yidhaha table ayaan sameynay marka horeeto, noo isticmaalayna warqadda Wordka. Waxaan ku xijinay, waxaan kusoo darnay picture ayaan kusoo darnay tableka, picture ayaan kusoo darnay. Waxaan ugu dabamarinay waxa la yidhaha smart graphic ayaan ugu dabamarinay. Saddexda qodoba maanta sidaas ayaan ugu jawaabnay. Cashirkeeni lixaad ama lesson 6 maanta halkaas ayuu noogu ogyahay. Tani intaan ka gaari doono cashirkan cashirka xigo oo ah lesson 7, waa dhammaantood dhammaantiin idin leh isma dhaafno.